Hagaag, ugu dambayntiina, haddii in badan aad maqashay maalinta wacyigelinta caafimaadka, maalinta wacyigelinta shaqada, maalinta wacyigelinta ku saabsan nadaafadda iyo arrimo kaloo fara badan, magaalada Bangkok ee xarunta waddanka Thailand baa waxaa laga furay makhaayad kofiga iyo macmacaanka lagu iibiyo iyo sharaabka, oo iyadu makhaayad caadi aan ahayn. Makhaayadan wacyigelin weliba muhiima ayay wadaa. Wacyigelintaasi waxa weeye, sida la sheegay, in dadka lagu wacyigeliyo geerida. Geerida haddaba sida loogu wacyigelinayo dadka makhaayadaasi yimaadaa waxa weeye in horta la tuso qafaska lagu rido dadku markay dhintaan, oo in la tuso keliya maaha, weliba qofka loo ogolaanayo ama dadka loo ogolaanayo inay dhex galaan, oo dhexgelid keliya maaha, weliba lagu daboolayo, lagu xidhayo. Qadar dhowr daqiiqadooda bay ku jirayaan. Horta markaa waxay helayaan wacyigelinta kasokow in qiimihii kofiga ay siisan lahayn ama bunka laga raqiisiiyo ama laga jabiyo. Ninka makhaayaddan furay ayaa isagu waxa uu sheegayaa in ujeeddada arrintan laga leeyahay ay tahay sidii dadka loogu baraarujin lahaa in adduunyadan aan wax badan laga qaadaynin, oo qof kastaa uu dhimanayo, oo marka la dhintana aan waxba lagala tegaynin, oo markaa loo baahan yahay, buu yidhi, in adduunyada aan la israacinin oo aan maal fara badan sidii loo dhaqan lahaa la dabagelin, oo aan iimaanka la iskaga qaadin waxyaabo aan marka dambe waxba lagala tegaynin. Ninkan ayaa haddaba si qafiskaasoo keliya dadka aana u tusin, waxa uu sameeyo kale bunka noocyadiisi kala duwanaa ayaa qaar waxaa loo bixiyey geerida, qaarna waxaa loo bixiyey geerida xanuunka badan. Waa sida waxaan filayaa bunku uu ugu kala badan yahay ama ay u kala culus yihiin. Dad lafa ah oo la sawiray baa iyaguna makhaayadda lagu xardhay. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad u soo jiidata dad fara badan oo iyagu bun halkay ka doonan lahaayeen soo daawada waxyaabaha kale ee geerida lagu soo bandhigayo ee makhaayaddaasi markaasi ay caanka ku noqotay. Warbaahinta caalamka oo dhanna aad iyo aad ayay arrintan uga hadlayeen. Bini aadamkao dhammi waxay isku raacsan yihiin in geeridu ay noloshaba ka mid tahay oo qof kasta uu dhimanayo. Markaa ninkani waxa uu sheegay in ujeeddadiisa ugu weyne ay tahay in dadka uu u sheego in ay farxad ku noolaadaan intay nool yihiin, oo intay makhaayaddaa joogaanna ay ka fekeraan bal hadda noloshooda sidii qiimo ay ugu yeeli lahaayeen, ee khaladaad wixii ay sameeyeenna ay u sixi lahaayeen, isla markaasna inta noloshooda ka harsan malaha waa ta ugu muhiimsane ay ku raaxaysan lahaayeen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinayey, ee anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.